Siyaasiga rogcadaaga ee Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Stan, ayaa wuxuu ka hadlay arrimo badan ay ka mid tahay furashada ururada Somaliland iyo arrinta maxkamadda.
Dastuurkii baa caddaynaya, xeerkii dastuurku wuxuu caddaynaya ururadii tartan la geliyo. Xeerkiina wuxuu 10 sano, 10kii sano expire bay noqonaya December. Marka maalintaa ay dhacday dee lama odhan shaqadii hala bilaabo. Maalinta dhacday kadib waa in ciddii bedelaysay jirta ay meesha joogta oo lasoo saaraa. Marka waxa weeyaan dee ballan madaxweyne iyo hadal u qaaday hadday isla galeen, waxaa ka weyn xeerka in la ilaaliyo. Marka xeerkii baa dhigaya in lagu qabto 10kii sano. December bay ku egtay, 6 bilood ka horna dee ururadii hawshoodii la bilaabo. Hawsha waxa weeyaan iyagii kale dee intii ururadan dhalanaya inay ururo qalmaan in kale lasoo saaro oo guddigii u xil saareed ay soo saarto markiiba deg deg u galaan komishinka doorashada markaa uu doorashadii geliyo.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar waxaa kale uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland siday u kala horeeyaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay ururada markaasi tartamaya, oo ta madaxweynuhu ay dambayso oo ay tahay marka ururadu ay soo baxaan in markaasi iyada la gudagalo.
Marka kama badhaanayso doorashadii madaxweynaha in laga gaadhsiiyo, waa la geli karaa. Anutaan aaminsanay dabatan kule 45 cishaanu ku qabanay. Tii waxaan tusaale kaaga dhigayaa, marka commissionka uu diyaar yahay ee waxaana mitid ku yihiin inay fulinayaan, saddex doorasho oo isdaba joogo back to back aanu qabanay annagu. Ta baarlamaanka waa ka yar dambeysay. Tii madaxweynaha markaanu qabanay, tii dowladda hoose 45 cishaanu ku qabanay. Maalinta ay diiwaangelinta aanu gelinay ururadii dadkii tartamay aanu register ka yar 3 bilood, December, April baanu qabanay dee 14keedii. Waxa weeye afar iyo de week, waxaa 2 week baa ka dhiman afartii bilood, waa 3 bilood gudahood ayaanu ku qabanay. Marka waxa weeyaan waa laba doorasho culus. Marka waxaan qabaa tan haddii la sameeyo tii madaxtooyada, ururadayna soo baxaanna iyadoo saddexdii xisbee soo baxay, Kulmiyaha, Aducuuda, saddexna soo baxeen amba saddex kale soo baqaa ha kala qaybsameen be, in la qaban karo tii madaxweynahana la geli karo. Sharcigu ma qabo, muddaduna ma saamaxayso labaduba. Sharcigu wuxuu leeyahy 6 bilood ka hor hawsha hala galo doorashadii. Marka de cidda halkaa ka soo baxa waa inay ururka soo baxa, waa inuu xisbi noqdaa, waa inuu doorashadii madaxweynaha u tartamaa oo muddadaa laga gaadhsiiya. Aniga urur samee baan lahaa, dad badan baa igu cadaadinayay, waan diido, waxaan ma samaynay. Waayo markaad hawlgelaysa waa inaad qalabkeeda haysata, waxay u baahan tahay lacag badan, at least waa inaad dhowr boqol oo kuna ka waa ina meel ku yaalla, waa inaad dadku dabar taagan oo ku dhisayo, kuu quurayo, ku maalgelinaya waa inay jiraan, amba hay'ad ha ahaadeen amba shaksiyaad ha ahaadeen. Marka dee wixii waxa weeyaan ma fududo arrinta doorashadu iyo marka hawshan la gelayo.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar waxaa kale uu ka hadlay arrimaha inta badan ay xisbiyada qaar soo hadal qaadaan ee midnimada gobolada dalka, wuxuuna si gaara u taabtay arrinta magaalada Burco oo uu sheegay inay tahay magaalo mar walba midaysan.
Waa markii Burco tuulada hayada yareed baa ayuu ereygaasi ahaan jiray boqolaal sano ka hor. Marka waxa weeyaan waa erey aan meesha qaban la yidhaha Burco way qaybsanay. Ma qaybsana Burco, weligeedna waa midaysnay. Foodka siyaasigaana dee waa tagulay siiraya, codka ugu badnaa bay siiyeen. Ceergaabo soo matal, Ceergaabo gudaheeda dee nimanka galbeedka Burco baa u badan ee gudaha Ceergaabo marka la yidhaha, maaha gobolka Ceel Afweyn iyo way isku dhex jirtaan. Garadag waa meel gaara oo xaafad gaara degan, laakiin marka Ceergaabo la tago iyana qoys baa ku badan. Oo matal kan galbeedka Burco lagu sheegaya siiraayadda isagaa waagii Kulmiya ayaa ka helay wanka galay madaxtooyadii. Marka qaybsanaan wax la yidhaha ma jirto, dadku waa midaysan yihin. Marka waxaan u arkaa un kolley
Sidaad cod kaga helaysayna doonato weeyaan.
Waxa weeyaan markaa kolley waa xisbi ballaadho, xisbiga Wadani. Aan waxaan ku odhan lahaa shalayna waa la weydiiyo, waan talo waan bixiyey. Dee cududaa lagu taageeray ee la bandhigay yay baqanine doorashaduna ku galeenoo dadka si wanaagsan hoole, walaalayaal waanu soo daalay, codkana siiya, annagaa na siinayna Muuse Bixi. Dee waa inay afkii wanaagsanaa ee dadka lagu soo dhaweysanayay, waan hanjabaad iyo cay iyo cagajugleyn midna lahayn, waa inay ku dagaal galaan.
Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shacabka Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, xisbiyada iyo guud ahaanba ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma talo wanaagsanna, waynu nasiib wanaagsanay, waynu yoonyoon badannay. Waxaa matal niman abtayaashay baa odhan jiray haddee idoorku murtidana way horreysiyaan, yoonyoonkana way dambeysiyaan. Yoonyoonku waa isqabqabsiga, buuqbuuqa. Marka Anu waxaan arkaa dad nasiib wanaagsan baan nahay. Adoo isle waxa lagu qaribe, marka dambe wac ay hilaacda iska hagaagtaa, laakiin dee nasiib inaad ku talagasha maaha, waa inaad tashataa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa jid adag. Xaggan haddaad ciirto waa haadaan, xaggan haddaad u toostana waxaad gelaysaa wixii aad waad horukac baad gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay yareeya khilaafka dhexdeenna. Waxa abuuraya waa in aada loo yareeya, laga fogaada. Isku duubnida dadka iyo midnimada dadka iyo walaaleynta waa in xoogga la saara. Qabyaaladda waa sunta qure ee ummadda qaribi karta. Haddee nin aan wax ku tarayaa jirin oo anigaygaasi aan kaaga roonaan karo ayaa ninkii marka dee ninka le suuqa iska jooga tolay marka ree hebel ayuu ree hebelkii raacay oo cadaab ku geliyay. Marka waxaan leeyahay qabyaaladana ha laynaga yareeyo, xisbiyadana waa institution siyaasi ahe, qabiil yaan lagu salayn, ha lagu dhaato xisbinimo iyo waa in lagu dadaalaa si lagu gaadha way adagtay. Laakiin waddada magacaan aynu sheegana dimuqraadiyaddu, habarta suuqa joogta odhanaysa xisbiga ku raaga meesha codkayga ka bixin, xisbiga kale mucaaridka hadda iyadoo ka tirsan kan ayay ka mucaaridka codka siisaa si ay dowladda markaa la ficiltay u rido. Xisbigii kamay tegin. Laakiin waxa weeyaan inagu qabiil baynu waxay u bedelay. Maxaan leeyahay xisbiyada qabyaaladda laga daayay. In badan baan ka hadlay.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.